تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. Waxaa Ilaahay leeyahay tabaaraka wa tacaala, dadkii Allihii rasuulba rumeeyow, ma idin tusaa baa Ilaahay leeyahay tabaaraka wa tacaala ganacsi idinka badbaadinaya cadaab xanuun badan. Cadaab xanuun badan ayuu idinka badbaadinaya. Ilaahay baa la ganacsanaysaa tabaaraka wa tacaala. Adduunka markaad joogtay haddaad bani aadam la ganacsanaysid, adiga Ilaahay baa ganacsi idin dhex maraya. Ganacsigaas waxa weye tu'minuuna billah, Ilaahay baa rumaynaysaan iyo rasuulkiisa, watujaahiduuna fii sabiili illahi biamwaalikum wa anfusikum, naftiinna iyo maalkiinana diintaad gelinaysaan. Oo markaas maalkii baa la hormariyey, dadku macnaha si xoolaha ugu adag yihiin, saasaana idin khayr badan baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Haddii arrinkaa laydinka helo, yakfir lakum dunuubakum, dunuubtiinna Ilaahay waa dhaafaya, jannooyinna waa idin gelinaya, guryo jannada ka midana oo lagu waarayona fii jannaati cadnin ku dhex yaallana Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa idin gelinaya. Markaasaa Ilahay aayadda wuxuu ku gabagabeeyey dalika alfawzu alcadiim, waa liimaan weyn, ganacsi aan marna lagu khasaaran weeye, tijaaratan lan tabuur. Ilaahay haddaad la geshid ganacsigaas iyo cibaadadaas oo maalkaaga iyo naftaadaba aad diinta gelisid, marna ku khasaari maysid. Ganacsiga adduunyada waa lagu khasaaraa, mar waa maaragtay waa iscelceshadaa, mar xoogaa baa laga helaa, laakiin kan Ilaahay mar walba waa faa'iida baa Ilahay leeyahay tabaaraka wa tacaala. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuuna yidhi: iqtanim khamsan qabla khamsin. Shan waa imaanaysaa oo waa lagama maarmaan qofka bani aadamka way ku imaanaysaa. Shantaa intaysan kugu imaan marka shan kale uga faa'iidayso. Shantaas waxaa u horeeya intaad dhallinyarada tahay. Dhallinyaranimadu waa marxalad aada u fiican oo qofku hadduu ka faa'iidaysto aada u fiican oo faa'iido badan ay ugu jirto. Lidaalika Qur-aanka markii la yidhaahdo iyo sunnada Nabiga sala allahu caleyhi wasalam, labaduba waa dhiiri gelinayaan qofku xoogga marka uu leeyahay oo dhallinyarada yahay inuu cibaadada uga faa'iidaysto. Marka intaad dhallinyarada tahay oo awooddaadu ay taamka tahay, ka faa'iidayso intaadan gaboobin buu yidhi Nabigu sala allahu caleyhi wasalam. Gabowgu waa imaanayaa mar kasta. Marka yaan adiga oo cibaadadii Ilaahay ka go'ay oo wakhtigaagii lumiyey yuusan gabowgu ku imaane, waxa adoo cibaadaysanaya gabowgu ha kuu yimaado. Tan labaad, Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waxaad ka faa'iidaysataa intaad firaaqada leedahay, ka faa'iidayso oo aadan shuqli noqon, aadan shuqlayn. Qofku markuu dhallinyaro yahay in badan uusan xaasas yeelano, wax badan aysan adduunya ku soo baxsan, firaaqa ayuu haystaa. Sidaa darteed ka faa'iidayso intaad firaaqada leedahay. Waqtiga aad leedahay marna ha ku lumin waxaan macno lahayn, fadhi ku diri ha noqoto, sheeko aan macno lahayn ha noqoto. Waqtigaan ma hurudaa, ma waxaad ku cunaysaa, ma Qur-aan baad ku akhrisanaysaa, maxaad kaga faa'iidaysanaysaa? Marka waqtiga ayuusan kaaga lumin, hadhowna waa lagu weydiinayaa. Waxyaalaha lagu weydiinayay ka mid tahay qofku Ilaahay hortiisa inuusan ka tegin ilaa waqtigiisii iyo wuxuu ku lamiya uu ka sheego, uu Ilaahay uga jawaabo. Tan kale waxa weeye intaad caafimaadka qabta ka faa'iidayso oo aysan kugu imaan xanuun, intuusan kugu imaan. Caafimaadku waa wax wanaagsan oo qofku kama faa'iidaysan karo waqtigiisa hadduusan helin. Walidaalika ayaa Nebigu sala allahu calayhi wasalam subaxdii hadday noqoto iyo galabkii hadday noqotoba wuxuu u xirsi xiri jiray naftiisa, maalkiisa, ehelkiisa, adduunkiisa iyo aakhiradiisaba. Allahuma innii asaluka alcafwa walcaafiya fi dunya waalaakhira. Ilaahu caafiya adduun iyo caafimaad iyo cafis baan ku weydiisanaya adduun iyo aakhiraba. Haddana fii maali wa ahli, Ilaahu ii caafiya, i nabadgeli maalkayga iyo ehelkayga, buu Nabigu ohan jiray sala allahu caleyh wasalam. Marka waa wax weyna caafimaadkan aad haysatid, waxaa laga yaabaa inuusan sii jirina, ka faa'iidayso intaysan xanuun kugu imaan bili Nabigu sala allahu caleyh wasalam. Tan kale, Nabigu wuxuu sal alay wasalam, waqtiga aad qaniga tahay oo qaniga aad tahay, xoolaha aad haysatid ka faa'iidayso intaan faqri kugu imaan. Xoolahan muddo yar bay kaga bixi karaan gacantaada, kuma xisaabtami kartid. Maanta haddaad tahay, galabtee baa laga yaabaa inaadan helin hadda waxaad haysid, waxaad haysid berri inaadan helin baa laga yaabaa. Walidaalika ayaa Nabiga wuxuu ku soo arooriyey qaybo ka mid ah suwar min xayaati taabiciin. Muxua taabicigii la ohan jiray Curwa ayaa wuxuu sameeyey, waxaa dhacday inuu xubin jirkiisa ka mid ah oo lugta miya mise gacanta ayuu waayey, cudurka aakirada ayaa ka galay.
Waa cudur xubinta gelaya, markaasuu baabi'inaya xubintoo dhan, jirkao dhanna waa u gudbaya. Marka xubintii baa la gooyey. Qisada waa dheerdhahay. Maalintii dambe ayaa waxaa u yimid, waxaa ka war helay in wiil uu dhintayna, wiil uu dhalay oo afar wiil buu lahaaye, wiilna waa ka dhintay. Marka laba xubnood baa baxay, wiil caruurtiina mid baa ka baxay, xubnihiisiina mid buu waayey. Marka nin caalimana waa ahaa. Marka muddo hadday ka soo wareegtay, ninkii la odhan jiray Waliid ibn Cabdilmalik baan filayaa inuu ahaa, baa ka war helay. Marka koox wafdiya baa u timid ninka madaxda ah. Markaasuu nin indhala-aayoo la socday buu yidhi, "Indhaha maxaa kaaga dhacay?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Waxaa igu dhacay," buu yidhi, "reer Bani Cabas niman la odhan jiray baan ka dhashay. Marka tog halkaanaan degay," buu yidhi, "xoolihii iyo maalkii iyo wixii o dhan baan isugu keennay goor aduu casar oo galabnimo ah." Marka wuxuu yidhi habeenkii markii gabalkii dhacay, wuxuu yidhi, "Waxaan ahaa reerkayga ninka uguna xoolo badan, uguna ehel badan, uguna awlaad badan baan ahaa," buu yidhi. Somalit wixii o dhan halkaa markaan keennay, daad baa habeenkii yimid, wixii o dhan waa qaatay buu yidhi, wixii xoolo ahaa iyo wixii dad ahaa. Iyo marka waxaa ii soo haray, buu yidhi, wiil iyo maxaa rati. Wiilkii baan marka inta meesh biyihii kala baxay baa meel bannaanka biyaha baan geeyey, buu yidhi, oo waxaan is wiilka badbaadi. Kadib baan waxaan ka daba tegey, buu yidhi, waxaan si ratigii soo qabo, jeclada waa bale, wiilkii kuma sii, isagii keliya kuma adkaysane. Intaan sii ordayay baan waxaan soo maqlay, buu yidhi, wiilkii oohintiisii oo wiilkii ooyaya. Dib baan u soo noqday, buu yidhi, mise madaxiisii oo dhanba dhurwaa baa la kacay oo wiilkii nafiba kuma jidha isna. Badbaadi baan isii, laakiin way suurtageli weyday, buu yidhi. Ratigii baan is yidhi haddana cayrso. Ratigii markaan cabaar aan is yidhi waa u dhowda buu isna intuu kacay, buu yidhi, buu halkaa madaxa igu dhuftay, saa labadii indhoodna danba yidhaah. Saacado gudahood baan waxaa noqday, buu yidhi, ehel la'aan iyo maal la'aan iyo xoolo la'aan. Waa saacado gudahood, waagii iguma baryan, buu yidhi, intaasoo dhan. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii, waxaan tagtaa ninkii boqor maxaa madaxda ahaa, war ninkaan kaxeeyo Curwa u geeya, buu yidhi. Laa Curwana waa isagii lahaa labada xubnood, waa isagii beelay, wiilkiibaa ka dhintay. Wuu u yimid, wuu u warramay. Marka wuxuu yidhi, adu waxaad ka cabanaysaa afar xubnood baa lahayd, mid baa weydi. Maxaa kale, xoolaha wiilashaaduna afar bay ahayna, mid baa weydi, laakiin waxba ma hayaba, xataa indha ma hayo. Markaasuu Ilaahay ku mahadiyey tabaaraka wa tacaala. Idan marka waxaana wax yar bay kugu dhaafi karaane, intaad haysatay ka faa'iidaysa, buu nabigu sala Allahu alay wasalam. Midaan kusoo gabagabeynaya waxay tahay, noloshaada ka faa'iidaysa intaada dhiman. Qof kastaa waa dhimanaya maalin maalmaha ka mid a. Marka ka faa'iidayso oo geeridu way imaanaysaaye, adigoo Ilaahay diintiisa iyo xaqa ku toosan oga faa'iidaysa, buu yidhi nabigu sala Allahu alay wasalam. Culammadu waxay tilmaamaan saddex arrimoodna qofka in lagu ciqaabo, saddex arrimoodna in lagu karaameeyo. Qofka dikriga iyo geerida xusuusta inta badan saddex baa lagu karaameeyaa bay yidhaaheen. Waxaa ka mid ah tacjiilu towba, toobadda waa degdegsadaa. Sidaan wuxuu hadday khayr yihiin hadhow qabaha odhanay, haddeer ka faa'iidayso. Waxyaalaha adduunyada u baahan in laga fakera iyo in laga fiirsado, laakiin hadday wuxuu wax aakhira ku anfacaya yihiin ha dibdhigin, maxaa yeelay inaad gaaraysidba ma ogid. Marka toobadda buu dedejiyaa qofkaasi haddii uu geerida xusuusan yahay. Marka waa karaamo. Midda labaad waxa weeye bay yidhaahdeen qanaacatu alqalbi, waxa uu haysto qofku inuu ku qanacsan yahay. Hadduu qofku waxa Ilaahay siiyey uu ka boodsan yahay oo meelo kale wax ka arko, ama dad kale gacantiisa wax ku jira uu arko, ama waxaan Ilaahay siiyey uusan ku qanacsanayna, markaasna tii hore maxay ahayd? Toobaddu dibdhigaa, waa lagu ciqaabaa. Tanna waxa weeye haddiusan kafaafka ku qanacsanayn. Kafaafka waxa weeye siduu nabigu ku ducaysan jiray sala Allahu calayhi wasalam, waa maqadaa ma dherge, mar buu helaa, waa cunaa, mar buu waayaa, saddexda waqti baa hadduu doono mar helaa, laba helaa, waa isagay qanacsan yahay. Marka qofku haddii uu qanacnimadu ka baxdana xal looma helo. Tan saddexaad oo khatartaa waxa weeye qofku mar walba uu ku dadaalayo oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku karaameeyo annashaat fi lcibaada. Qofku cibaadada waa inuu nashaad u hayaa. Mar allaale iyo markii salaad la sheego hadduu wahsanayo, waxbixin markii la sheego hadduu wahsanayo, Qur'aan akhris markii la hadduu wahsanayo, qofka cuquubu ku jira, ciqaabu ku jira. Qofku markuu is yidhaahdo waa inuu nashaad sameeya oo ku ordaa. Laakiin atakaasul fi lcibaada, mar allaale cibaado markii laga hadlo hadduu dib isu dhigo, macnaheedu waxa weye waa ciqaabanya. Walidaalika markii munaafiqiinta laga hadlayey, salaadda markii laga hadlayey, maxaa la yidhi? Waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala. Salaad markii loo kacayo waa wahsanayaan, iyagoo dhibsanaya oo wahsiyay kacayaan. Haddii la yidhaaho wax bixinna, walaa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuun, iyagoo dhibsanaya wixii bixinayaan baa Ilah yidhi tabaaraka wa tacaala. Marka miisaanka isa saaro, haddaad dib u socotidna horey usoo soco, haddaad horey usii socotidna oo hore xoogaa iska dambaysana horey usii soco.
Laakiin weligaa dadka dambe ha raacin ee hore u socon. Asalaamu calaykum waraxmatullah.